Shir jaraa'id oo ay si wada jira magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ugu wada qabteen xukuumadda Somaliland, xisbiyada qaranka iyo madaxdii hore ee Somaliland soo martay ayaa waxay dhammaantood meel uga soo wada jeesteen difaaca xuduudaha Somaliland, iyagoona dagaalka deegaanka Tukaraq ah ku eedeeyey in ay dabada ka riixayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana intaasi ay sii raaciyeen xukuumadda, xisbiyada qaranka iyo madaxdii hore ee Somaliland in ay mar weliba Somaliland diyaar u tahay nabadgelye iyo weliba deris wanaag. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta ugu sarreeya xisbiyada qaranka ee UCID, Waddani iyo Kulmiye.
Waxaan cambaaraynayaa kooxda isku tagtay Baydhaba ee gartara Somaliland gaar. Taas waxayna tusisaa hoggaan xumaanta iyo caqli xumaanta siyaasiyiinta Soomaaliya. Nimanka yidhi Tukaraq waxa weeye waxay ka tirsan tahay maamulka Garowe, juqraafiga maala ma yaqaanayo taariikhda. Waxaa noo muuqata inay idi hogaaminayaan been idi hogaaminayso, waananu cambaaraynayna go'aanka laga soo baxay. Waxaan u sheegayaa shacbiga reer Somaliland, waxaa soo dhiirigeliyey Farmaajiyo kooxdiisa waxa weeye waa qulqulada ka socota Ceel Afweyn. Waxaa soo dhiirigeliyey kuwa waxba qabsan waaye intay Yurub iyo Maraykan tegeen, waxna baran waaye, waxna dhaqaalan samaysan waaye, ee tamar ka dhigtayna WhatsAppka qabyaalad iyo kala qaymis Somaliland ku haya. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynaya Farmaajo kooxdiisa hadiyaddii ay noo soo direen ee technicalka ahayd ee noogu soo talagaleen inaanu ku marno 15-kii May naga habsaantay. Waa idka ajiibnaa leena, taangigii waa idaga helnay, jiishtideeshigii waa haynaa, inta kalena insha Allahu tacala haddaad keentaan waxba kama qabno, laakiin hadiyaddaa waa helnay.
Somaliland mar walba diyaar waxay u tahay inay iyadu isdifaacdo, aanay dagaal qaadin. Garowe waxa la yaalla wax naga yaalla ma jirto, niman ku socda ma dhihin, mana hadal hayno. Waxaanu caalamkana ka rajaynaynaa in la xakameeyo nimankaas soo duulaya. Arrimaha Soomaaliya gacanta waxaa ku haya United Nations, gacanta ku haysa United Nations. Waa inay arrintaa ku baraarugtaa, aanay odhan laba qolo isdilaya ee qolada soo duulaysa ay runta u sheegtaa.
Dowladda Soomaaliya in ciidankeeduna dhisan yahay oo aanay mar iyo laba iyo saddexba ay arkeen in ay hujuum ku soo qaadaan oo aanay marnaba guul kala tegin. Dad islaamaynu nahay, annagu dooni mayno dagaal, nabad baanu doonaynaa. Waxaanu diyaar u nahay inaanu dalkayaga difaacno, xuduudahayaga inaanu difaacno baanu diyaar u nahay.
Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax iyo Axmed Yuusuf Yaasiin, madaxweyne ku-xigeenadii hore ee Somaliland oo iyaguna shirkani jaraa'id ka hadlay, ayaa iyagu waxa ay sheegeen in aan muran la gelin karin xuduudaha Somaliland.
Laakiin mid baan u sheegayaa, geeskan Africa xuduuddeeda waxaa calaamadiyey Ingiriiskii ama isticmaarkii. Maanta haddii la isku qabto borders, haddii la isku qabto xuduudo, Jabuuti la isqabsan, Etoobiya la isqabsan, Kenya la isqabsan. Somaliland waxay ku taagan tahay calaamadaha berigaa la calaamadiyey ayay ku qoton tahay, oo ah tii uu Ingiriiskii Maxamedda uu inoo calaamadiyey ee dabeedna aan beriga aanu kula shuraakownay ama aan ugu tagnay tii Talyaaniga. Horta tii baa lagu qotamaa, taana Somaliland dhaafi mayso.
Waxaa ku shirayey Baydhabo maamul goboleedyadii kabkabka ahaa ee Soomaaliya. Dee dagaal bay iclaamiyeen, Somaliland bay gardaradii dusha ka saareen. Warele waa la isqabtaane eh, waa kii sheegayey Faysaleelahaa Tukaraq bay u haystaan inay Soomaaliya ka tirsan tahay. Waa nasiib darro. Waa kuwii wax kala qaboojin lahaa, waa kii odhan lahaa waa dhiiguyuu daadane sii daadane, muxuu ahaa, hadday doonaan wax kala dhex geli lahaa. Laakiin waxaa halkaa ka muuqata iyaguba inay wadaan arrinkan. Hore waanu ogeen Soomaaliyana inay inkireen oo Somaliland jiritaankeeda inkirsan yihiin, laakiin inay colaadda ka wada midaysan yihiin bay maanta inad muujiyeen.
Gebagabadii waxaa shirkaasi jaraa'id ka hadlay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, waxaana uu sheegay in difaaca qaranka Somaliland aan lagu kala qaybsanayn shacab, xukuumad iyo madaxdii hore ee Somaliland.
Waxaan maanta halkan idinka caddaynaynaa in qaranka Somaliland aanu ku kala duwanayn ama ku kala qaybsanayn difaaca dalka iyo jiritaanka Somaliland, iyo annagu ka Somaliland ahaan colaad diyaar uma nihin. Muddada 77 sannadood Somaliland wax ku soo noolayd, hadday gudaheega tahay iyo hadday jaar tahay, wax kula soo noolayd nabad. Iminkana waxaan adkeynaya inaan mar walba nabaddii aan diyaar u nahay.
Cabdirashiid Cali Bare, Saab TV, Hargeysa.